Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay xaqiijisay duqeymo lala eegtay Al-Shabaab inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay leedahay, taasoo sumadeedu ay tahay F-16 oo Soomaaliya ay sheegeen inay fuliyeen duqeymaha lala eegtay Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa looga hadlay duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha F-16-ka, iyagoo ay sheegtay in duqeymaha lala eegtay Al-Shabaab ayna ka dhacday deegaanka loo yaqaano Goday ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeedka ka soo baxay sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi lagu dilay xubno Al-Shabaab oo 35 ruux ah, kaasoo ay sheegatay wasaaradda gaashaandhigga inay ku dileen duqeymaha ay fulisay dowladda Turkiga oo kaashanaysa ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Balse sheegashadan si madax bannaan looma xaqiijin karo, islamarkaana ilo madax bannaan oo dowladda ma aysan xaqiijin dhimashada ee wasaaradda gaashaandhigga ay sheegatay 35-ta ruux ee qofood ay sheegeen inay dileen diyaaradaha F-16-ka. Dhinaca kalena, isla wasaaraddu waxay sheegatay in duqeymo ay la eegteen xarumo iyo sidoo kale goobo lagu sameynayo qaraxyada, kuwaasoo ay lahaayeen Al-Shabaab, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee goobtaasi ay ka dhasheen iyo sidoo kale xaqiijintooda. Dowladda Turkiga ayaa saaxiibada ugu dhow islamarkaana garab siinaya ciidamada xoogga Soomaaliyeed, kuwaasoo ka garab siinaya la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dowladda Turkiga xoogga ay saartay dib u dhiska ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo sidoo kale la shaqeynta ciidamada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkidu ayaa saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya tan iyo markii ugu horeysay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu soo gaaray gudaha Muqdisho, ilaa imikana ay tahay saaxiibka ugu dhow ee dowladda Soomaaliya, iyadoo kala shaqeynaysa dhinaca dhaqaalaha, horumarka iyo sidoo kale amniga ayay kaalin ay ka qayb qaadanaysaa ee dowladda Turkiga. Wixii faahfaahin kaloo kasoo kordha halkan kala soc. Mahadsanid.